UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii si si si.
Waxaa maanta magaalada Gabiley ee caasimada gobolka kaambeynka ololihiisa kusoo gabagabeeyey xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxaana taageerayaasha magaalada Gabiley ee xisbiga UCID kala soo qayb galay gabagabaynta kaambeynka maalintani gudoomiyaha ee xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo saraakiisha ugu sarreeya xisbiga UCID. Kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga UCID ee magaalada Gabiley ayaa isku soo baxay shaariciyada waaweyn ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, kuwaasoo ololaya astaamaha musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee ka sharaxan xisbiga UCID. Waxaana si weyn uga dhex muuqday taageerayaashaasi taageerayaasha musharax Cali Maxamed Xasan iyo sidoo kale Maxamuud Aare oo ah musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada, oo ay isugu soo baxeen kumanaan taageerayaala oo muujinayay taageerada laxaad kale u hayaan musharaxiintoodan, iyagoo lulaya astaamaha ee 102 ee loogu codayn doono musharax Cali. Waxaana ay taageerayaashani lugeynayeen shaariciyada waaweyn ee magaalada Gabiley, iyagoo muujinaya rabitaanka taageere ay u hayaan musharaxiintoodaasi. Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID ayaa soo dhaweyn ballaaran kala kulmay taageerayaasha xisbiga UCID ee gobolka Gabiley, waxaana goob loogu talagalay xafladda xidhitaanka ee ololaha xisbiga UCID ee maanta ka hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Gabiley, Cabdi Cabdilaahi Daahir.
Muuse yaabay. Muuse Biixi markii loo yeedhay message baa loo diray. Waxaa lagu yidhi Gabiley farahay ka baxday, Muuse la soo diray. Annaguna waxaan ugu jawaabanaa: Muuse yaabay, Muuse yaabay, Muuse yaabay.
Gudoomiye, ku soo dhowow gobolkii barwaaqada. Aad iyo aad baan gacmo furan kuugu soo dhowaynaynaa, guddoomiye. Insha Allahu tacaalaa kulankan kulanka xiga waxaynu kulmi doonnaa anoo kuu matalaya dawladda hoose oo maamulkeeda haya ayaan kugu soo dhowayn doonaa insha Allahu tacaalaa. Guddoomiye, waxaan rajaynayaa inaan noqdo ka ugu horreeya ee idin mateli doona insha Allahu tacaalaa.
Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa bulshaweynta reer Gabiley. Isbeddel xoog laa muuqda, waxaa muuqda cududda ay UCID ku leedahay gobolka Gabiley baa markhaati u tihiin. Dad waynu haynaa tiro leh, tayadii waynu haynaa, maamulkana waxaynu doonaa maamul ina hoggaamiya.
Maanta oo maalintii ugu dambaysay ee ololaha xisbiga UCID, ugu mahadnaqayaa taageerayaasha degmada Arabsiyo oo dhoolatus ballaadhan sameeyey.
Xilligii doorashada 4 cisho inaga xiga, calaamadaydu waad wada garanaysaan, waa guluub. Guluubkuna aqal kasta uu suran yahay, waad garanaysaan calaamadayda. Markaa waxaan leeyahay guri kasta oo reer Gabileya hal cod baan ka doonayaa, maadaama aan ahay horta nin reer Gabileya.
Waagii hore xisbiga Kulmiye ayay Gabiley ahayd, gebigeedu Kulmiyey ahayd. Maanta Kulmiye taayaradiina waan ka fadhiisinnay, baytarigiina waa laga saaray, waa qolof meesha taagan. Waxaa la wareegay Faysal baa la wareegay.
Sidoo kale xogayaha beeraha Shucayb Maxamed Muuse iyo sidoo kale madaxa kaambeynka ee xisbiga UCID.
Gabiley oo qabyaaladii ka xorowday, waxaa laynagu beerlaxawsadaa qabyaalad. Maanta waxaynu ku codaynaynaa qarannimo. Qarannimo ha waarto, qabyaaladdu ha dhacdo. Walaalayaal, maanta waxaynu leenahay midho daray haddaan beri duuduub ku liqi jiray, doorkan waxaan hubsanayaa inuu dirxi ku hoos jiro.
Sidaan maalintii dhaway sheegay, gobolkii cagaarnaa wuxuu isku beddelay xisbigii cagaarnaa. Tiimka uu soo sharaxay ama uu soo xulay Faysal Cali Waraabana waa tiimka wingaraynaya, gobol kasta ka wingaraynaya. UCID way guulaysatay, gobol walba way ka guulaysatay.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID.
Inagu bilownay magaranaysa isku soo baxa oon ka bilownay Burco iyo berigeeda ilaa maanta dadkayna soo baxay reer UCIda, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin ee bacadkaa u soo baxay. Waxaa lagu tartamaya wanaag, waxaa lala tartamaya shisheeyaha. Inagu dhexdeena mid baynu walaalayaa, yaa layna kala qaybin walaalayaa. 30 sanaa layna kala qaybiya, maxaynu macaashnay? Wadda la'aan baynu macaashnay, cusbita la'aan baynu macaashnay, tacliin la'aan baynu macaashnay, biyo la'aan baynu macaashnay, electricity la'aan baynu macaashnay. Wax maanta dowlad gacanta ku haysta may jirtaa? Maxaynu u dagaalaminay?
Soo inaynu qaran noqono maaha. Reer reer waxbay noo keenaya. Maanta UCID waa aragtaan, Gabiley waanu midaynay, Ceelafweyn waanu midaynay, Oog waanu midaynay. Waa dhulkii dagaalkay ka qaybiyeen moti intiiba maanta UCID bay ku abtirsanaysa walaalayaal. Dalkan khayr baa ku jira walaalayaal, waa waddan Ilaahay wuxuu inaga dhigay meel barakaysan buu ina dhigay walaalayaal. Waxaanu joojinay, waxaanu soo saarnay 18-kii bisha bayaan aynu Soomaali la hadlayn. Soomaaliya waa kala adkaanay, iyadii ma jirto, waa failed state. Innagaa maanta jirna, waa inaynu adduunka la macaamil lahaa. Maxaa dawlad aan jirin oo 3 kilomitir maanta nin gaalaan ku idhi Farmaajo 6 kilomitir buu xukumaa. No, no buu yidhi, less than three sada waxay ka yartay buu yidhi. Haddaanay gobol ahayn ma 10 baan iga sharixi lahaa.